Laba nooc oo doorasho ah oo ummadaas aan usoo bandhigaya jirto oo lagu dhaqaaqi karo, doorashadan ay ku dhici karto. Haddaan ayaga gudahoodan u sheegana, uma qaadanaysa inaan 5 daqiiqa ku heshiisiiyo oo arrintaas ay ku ogolaadaan haddaan la kulmo. Arrintan waxaan jeclaan lahaa inaan madaxda ay quseyso oo hadda ku kala tegay inaan u gudbiyo oo si live ugu gudbiyo, ama aan soo gudbiyo anoo maaragtay maqal iyo muuqaal laga haayo, aysan ahayn maqal keliya aysan ahayn. Arrintaasaan jeclaan lahaa. Waxay rabtaa inay maaragtay muddo korors hesho. Uma socoto doorasho qof iyo cod inay waddanka ka qabato, uma socoto. Waxay rabtaa muddo korors. Bismillahi, horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka labaad idaacaddiina waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak iyo adigoo Cabdullaahi ah. Shirkii hadda iskugu imaadeen qaar ka mid ah mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, horumar la gaaray ahayd, wax loo baahnayo ahayd. Marka waa soo shacabka Soomaaliyeed dhan waa soo dhaweeyay meel kasta ay joogaan. Haddana rajo badan shacabka ma muujinin in meeshaas kasoo baxeys.
Dhinacyadii shirayay way kala tageen ugu dambeyn iyaga oo aan wax heshiisa gaarin. Marka maxaa fashiliyaad is leedahay wadahadalladan?
Arrinta fashilisay horta labada dhinac ee shirtay, qaar ka mid ah mucaaradka iyo dowladda. Dowladda waxay rabtaa inay maaragtay muddo korors hesho. Uma socoto doorasho qof iyo cod inay waddanka ka qabato, uma socoto. Waxay rabtaa muddo kororsi. Arrimahan mar walba iska soo dabalaalaabtaan. Dowladda rabta inay muddo kororsi samaysato, waxay ku marmarsootaa waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod inaan qabano. Mucaaradku ayagana rabaan inay maaragtay dowladaha oo maamul goboleedyada oo rabaan inay dad ayaga soo xushaan oo ayaga keensadaan oo gacantooda ku keensadaan, aysan doorasho ka qabanin meelahooda ee dad ay soo xusheen keensadaan. Ayagana waxay rabaan mataqaanaa in arrintooda loo hirgeliyo. Labadaas arrin ee rabitaankooda iska hor imaaday. Marka arrintaas shirku uu ku fashilmay.
Waayahay, waxaad og tahay haddana aad sheegtay dowladdu inay rabto doorasho qof iyo cod inay qabato, inkastoo aad tiri hadafkeedu maahan inay doorashada qabatee, muddo korors ayay u socotaa. Mucaaradkuna ama golaha mustaqbalka qaybo ka midna iyana ay doonayaan doorasho dadban in lagu laabto. Labada dhinac ayaa la kala taagan yahay, dhinac kastaana halkiisi ayuu ku dhegay. Ma haysaa, Mahad, adiga xal doorasho oo dhinacyadan isku keeni kara, waktiga hadda la haystana lagu qaban karo?
Waxaa hayaa laba nooc oo doorasho ah oo waktiga hadda ka hartay lagu qaban karo, xataa haddii ay maaragtay suuragal ay tahay inay kasoo horumarto doorashada laga soo horumarsiin karo, oo ummadda shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed, mucaaradka mustaqbalka Soomaaliyeed iyo mucaaradka kale oo dhan oo Soomaaliyeed iyo beesha caalamka kulli ay kuwa qancayaan. Laba nooc oo doorasho ah oo ummadaas aan usoo bandhigaya jirto oo lagu dhaqaaqi karo, doorashadan ay ku dhici karto. Haddaan ayaga gudahoodan u sheegana, uma qaadanaysa inaan 5 daqiiqa ku heshiisiiyo oo arrintaas ay ku ogolaadaan haddaan la kulmo. Haddii kalena waxaan rabaa inaan saxaafadda ugu soo gudbiyo insha Allah.
Waaya, marka
Si maqal.
Labadaa nooc ee doorashada marka ma doorasho qof iyo codaa, ma doorasho dadbana, maxay yihiin?
Waa doorashadii hore way ka bedelan tahay, waxayna u dhowdahay doorasho qof iyo coda.
Wax ma nooga sheegi kartaa si kooban?
Arrintan waxaan jeclaan lahaa inaan madaxda ay quseyso oo hadda ku kala tegay inaan u gudbiyo oo si live ugu gudbiyo, ama aan soo gudbiyo anoo maaragtay maqal iyo muuqaal laga haayo, aysan ahayn maqal keliya aysan ahayn. Arrintaasaan jeclaan lahaa.
Waaya, marka hadda ma isku dayda inaad u gudbiso madaxda dowladda ama mucaaradkaba noocyadan doorasho ee aad hayso?
Ma hadda waddanka ma joogo, waxaan joogaa Afrikadan, Kenya aan joogaa, Nairobi. Insha Allahu beriyaan rabaa inaan soo baxo. Wixii ka bacdi waa isku taragareynaa inaan nimankaas la kulmo oo u sheega arrintan waddankan in midnimadiisa aan laga gorgortami karin, inaan laba dowladood laga kala dhisi karin, inaan waddanka in la burburiyo aanan rabin. Waddankan waa waddankeena waaye. Marka waxaan siisan karna ma lahan. Waddankan waxaa naga gala naf iyo dhiig iyo maal intaba waa naga galeen. Marka ma yeeli karin in waxyaaba qaar ee dadka ku fekeraan.
Mahad, laakiin dadku waxay isweydiinayaan labada nuuc ee doorasho ee aad sheegtay ee heshiisiin karta mucaaradka iyo dowladda, dalkana laga qaban karo.
Noocyadaasi oo ilaa hadda aanay iyaguba haynin, mucaaradkii shiray ama kuwa bannaanka joogay iyo dowladdaba, ee adigu aad hayso maxay tahay?
Haddii aan kuu soo koobo, horta shirka hadda markuu dhacay waxyaabaha waa la soconaa, ummadda Soomaaliyeed dhan waa la socdaan. Waxay dhaheen doorashadii hadda tan ka horreysay iyo tii kasii horreysay 50 xildhibaanay kasoo bilaabeen, 50 erge inay doorato.
51.
Xildhibaanka 51, tii ka dambeysay 101 ay ka dhigeen. Hadda haddii xataa 1001 laga dhigo, waa isla processkii waayo, wax hadda ka bedelan ma leh. Maamul goboleedyada haddii 1001 looga dhiga xataa, isla markaas ayaga sidii maaragtay hore ugu soo dooran jireen ugu soo dooran, qofkay rabaana keensanayan. Waxaas marka doorasho lama dhihi karo, waa xulasho waaye. Aniga waxaan dadka usoo gudbin doonaa doorasho rasmiya oo waktigeeda ku dhici karto, waddankana ka dhici karto, ummaddana ka qabsami karto waaye. Tan kale oo madaxweyneyaashii lasoo, madaxweynaha hadda joogay kii ka horreeyay ay leeyihin doorasho qof iyo codan ka qabanana ay leeyihin. Ana waddanka dhowr jeer aan codeeyey, doorashooyin badanaa soo galay, waddan shisheeye kusoo galay. Qofka xildhibaanka waxaa la rabaa in laga soo doorto tuuladu ku dhashay ama degmadu matalayo in laga soo doortaa la rabaa. Degmooyinka iyo tuulooyinka qaarna dowladda xataa ma maamusho. See marka qof meel uusan u dhalanin looga dooranaa, dadkaas matalan uusan ugu tegi karin, muxuu u qaban karaa xildhibaanka noocaas oo kale?
Waay, marka noocyada doorashada aad hayso doorasho dadbanna maaha, mid qof iyo codana maaha.
Waa doorasho dadbana way ka tagtay, doorasho qof iyo codna maysa gaarin. Doorasho ummaddan ma aragtay Oo meel dhexa oo cadaalada aysan keensan karin xildhibaanadan maaragtay maamul goboleedyada ay gacantooda kusoo qortaana ma keensan karaan.
oo meel dhexa.
Dowladda ku meel gaarkana wax ma ka sameyn karto. Waa doorasho oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan doonaan insha Allah.
Marka hadda oo aad nala hadlaysaa diyaar umatid inaad sheegto. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeya marka aad si muuqaala lagu wareysanayo inaad sheegto ee hadda codkaaga la maqlaya, sawirkaaganu ay dadka arkayaan, aadan u sheegi karin?
Maqal iyo muuqaalka labay kala tahay. Horta markay isla socdaan maqal iyo muuqaal, waa witness ku dhiman ma jiro in arrintan adiga kaa soo fushay, ummaddana maaragta wax fiican aa usoo gudbisay. Maqal keliya laguma qanci karo. Maqal qof kasta codadka adduunka waa og tahay in maaragtay markii xataa qof cod soo duubo la dhahayo shaki la gelinayo, laakiin qofka markuu taagan yahay uu cod iyo maqal iyo muuqaal isla socdaan, qof shaki geli karta ma leh. Ummaddiina markaas waxaas aan u sheegayaan maqal iyo muuqaal ay ku arkayaan, wayna ku qaadanayaan insha Allah. Saasaan rajeynaa. Haddii ay qaadan waayaan nimankan oo mucaaradka iyo dowladda qayb ka mid a, hadday qaadan waayaan, waxaan rabaa inaan shacabka iyo maaragtay aan u gudbiyo, ayagana ay sidii shacabka oo kale ay ka fiirsadaan idaacadaha, waana ku khasban yihiin inay qaataan insha Allah ilaa adigis.
Aad ayuu mahadsan yahay Mahad Axmed Diiri ayuu ahaa oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, horena isugu soo sharaxay xilka madaxtinimada dalka, oo qadka telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Mahad, waa mahadsantahay.
Aada umahadsantahay walaalka.